Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxda Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, waxaa dhinacyadii ka soo qayb galay isdhaafsadeen aragti ku aaddan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ku dhisan wax wadaagga iyo ilaalinta madax-bannaanida labada dal. Siyaasiyaha safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Jin Windi, oo faahfaahin guud ka bixiyay ujeedka kulankan, ayaa ka hadlay muhiimadda ilaalinta madax-bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Shiinaha. Sidoo kale waxa uu xusay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Those projects are just examples of our traditional friendship.
Mashruucyadan waxay tusaale u yihiin xiriirka dhaqan ee soo jireenka ah, waana mid dhiirigelin ah oo dhanka Shiinaha ka timid in aan u sameyno sida ugu wanaagsan ee aan u xoojinayno taageerada saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeya.
More assistance and support to our Somali friends.
Mudanayaashii ka soo qayb galay kulankan ayaa dhammaantood sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yihiin dad ay ku dheer tahay qadiyadda dhowridda xuduudaha. Guddoomiyaha Guddiga Saaxiibtinimada Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Shiinaha, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, ayaa soo koobay waxyaabaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan iyo doodan ku saabsan siyaasadda ah in uu jiro hal dal oo China ah. Waana siyaasad Soomaaliya muddo dheer ay taageeraysay. Soomaaliya waxay u dooday oo ay taageertay in China, Jamhuuriyadda People's, maxaa leedahaa, in China ay dib u hesho kursigii Qaramada Midoobay 1971kii, sida ambassadorku inoo sharxayay. Waqtigaa laga soo bilaabana Soomaaliya waxay la lahayd cilaaqaad aada u fiican dalka China oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca horumarka, dhinaca muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, amniga. Tusaale ahaan, mashaariic waaweyn bay China ka fulisay Soomaaliya oo tiyaatarka magaalada Muqdisho ku jiro, stadiumka magaalada Muqdisho ku jiro.
Soomaaliya ayaa sanadkii 1971-dii taageertay in Shiinaha uu dib u helo kursigiisii Qaramada Midoobay. Tan iyo waqtigaas, Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa lahaa cilaaqaad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya, sida dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiim ah. Maxamed Cabdullaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.